Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlan ah waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in ciidamada milatariga ah aan lagu arki karin gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo sheegay inaanu madaxweynaha Somaliland diyaar u ahayn inuu doorasho Somaliland ka qabto. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo gaadhay magaalada Beledweyne oo weli xiisad siyaasadeed ay ka jirto. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanba daawadayaal u diyaargarooba qadar yar dabadeed.